Salaadiisaa ka reebi doontaa. Yacni war kale uma baahnaa hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma. Dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta buu nebigu leeyahy inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowrsoon noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu alsamaawaati walard biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir, inaad ku xidhantoo la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhow waanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, yaa waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato.